Haddii aan si u fiiriyo, anigu waxaan qabaa commissionkana aan magacooda ku hadlaayo iyo adinkoo dhan, shaqo ahaan intiina laga rabay oo farsamo inaan meel fiican soo gaarsiinay. Haddaanaan 100% aanaan gaarsiinin, inaan ku dhoweyn oo 80% ilaa 90% haddii qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntaasna waxay soo bixi doontaa marka maanta meeshaan waxa aan u fadhino oo ah inaan isqiimayno, fiirino xaggeen soo marnay, maxaan ahayn, maxaan qabanay, maxaan qaban weynay, haddaan qabanayse, haddaanaan qabanse sababtii aan u qaban weyne maxay tahay, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan ka sixi karnaa wakhtigaa soo socdo kaleeto oon rabno in runtii waddankan ay doorasho ka dhacdo. Runtii doorasho inay dhacdo waa wax arrin aad u muhiim ah, waa arrin nolosheenna ku xiran, waa arrin deganaanshaheena ku xiran, waa arrin dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa inuu helo, sida inaad u neefsatid, sida inaad wax cuntid, inaad wax baratid aad xaq ugu leedahay, xaq qofka Soomaaliga uu ugu leeyahay inuu inta baxo uu qofkuu rabo uu isleeyahay allalehe deegaankan qofkaanaa wax ka qaban kara ama baarlamaanka qofkaanaa noqon kara in la doorto. Dastuurkeennana wuxuu qorayaa in qofka uu wax dooran karo lanana dooran karo. Su-aasha weyn oo maanta taalla waxaa waaye, war dastuurkan siduu ku noqdaa mid lagu heshiiyo oo waxa ku qoran ay u noqdaan muxuu ahaay wax la isku aaminay oy qasab tahay in la wada qabto, taas in laga wada shaqeeyay tahay. Aniga marka maanta halkan waxaan u istaagay keliya inaan idiin furo oon idiin sheego maanta waxaan iskugu nimid inay tahay inaan qiimeyn isku samayno, inaan qiimeyn waxa nagu heeraarsan aan u samayno, inaan qiimeyn ku samayno shaqo ahaan, teknika ahaan, doorashadii aan qaban lahayn maxaan soo marnay, geedi socodkeenna siduu ahaa, meeshee dhib badneed, luuqeen gafnay inaanaan marin oo qalooc naga galay, sidee u saxnaa ay tahay. Waxaan aaminsanahay inaan shaqo fiican ka qaban karno. Waxaan aaminsanahay in aan wax badan isu keeni karno saddexda beri oon wada joogno. Waxaan aaminsanahay inaan soo saaran karno dhabacad oo aan raaci karno, inaan soo saaran karno, inaan shaqadeenna qaybsan karno, in aan isku wada xurmayn doono, sidaan u kala leenahayna aan u kala qaadan doono. Waxaan aad u aaminsanahay qof kasta oo meeshaan joogo oo guddiga ah horta inuu yaqaano mas-uuliyaddiisa, inuu yaqaan waxa laga rabo, inuu yaqaano xeerarka guddigan. Xeerar badanaa soo baxay, in qof kastoo annaga naga mid ah uu yaqaano xeerarkaas si uu ugu shaqeeyo, inuu yaqaano qiyamka, inaan sidaan isu qadarinayno inaan naqaan, sidaan shaqadeenna u gadanayno inaan naqaano. Afarta saddexda beri markay noo dhammaato, annakoo dhisan oo buuxno oo naqaano meeshaan u soconno, inay nooga halkaan nooga dhammaato. Tan waxaa noogu xigi doonta marka dadkii nala xiriiray oo shaqada nala lahaa oo qaybo kala duwan oo bulshada ah ama dowladda ah ama hay-adaha caalamka ah ama ururada bulshada ah, inaan shir sidaan oo kale asagana isugu nimaadno oon isla qiimayno oon dhahno: haye, intaanaan soo qabanay sidee idinla ahayd, xaggee uje, xaggee ka maxaa arkaysiin oo naga hallaabay ama noo saxsanaa? Taasaa iyadana noogu xigi doonta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.